Aanu ku eegi doono taariikhda ereyga Soomaali halka uu ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey aqoon-yahan Soomaaliyeed Sufyaan Sheekh Axmed oo si weyn looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow Somali Cable.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay channelkiina Somali Cable. Thank you very much.
Aad u mahadsanta, waqtiga qaaliga waa kaga mahad celinaynaa. Inta aan mawduuca marka hore aan u gudagelin barnaamijka uu ku saabsan yahay, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey oo warar sheegayey in markii ay soo baxeen muuqaaladii aad laga duba waraysyadii kala duwanaa iyo falcelintii markii ay ka dhalatay in lagu xiray oo maaragtay su'aalo lagu weydiinayay. Arrintaas maxaa ka jirta?
Aad baa u mahadsan tahay. Arrintaas wax ka jira ma jiraan in hala ekaatee. Wax su'aal i weydiiyey, wax i yimid, wax ila hadlay maba dhici kartaba. Wax laygu weydiiyo su'aal ma jirto, wax laygu soo doonto ma jirto, dembi aan gala ma laha. Waxaasi dadka macnaha criminologiga barta ama dembiyada baaraahi waa yaqaanaan waxaan inaysan waxba ahayn. Therefore nothing happened, wax dhaca ma laha.
Aad waa mahadsan tahay. Waan rajeynaya dad badan in aad u faahfaahisay. Marka aan guda galno barnaamijka mawduuca, maadaama aad baaritaan badan aad samayseen oo taariikh badan aad ka sheekaysay, waxyaabaha kaloo laysku haysta waxay tahay oo iyadana hadallo kala duwan ama baaritaano kala duwan ay ka imaadeen halka uu ka yimid ereyga Soomaali, halka uu ka yimid. Bal baaritaan ma samayseen oo xog ma ka haysaa?
Absolutely. Magaca Soomaali marka aan si toosa uga jawaabo, waa abuulanka ama abtirsiga in ka badan 85% dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay ku nool yihiin. Markaan boqolkiiba aan leeyahay 85, waxaa ku jirta dadka waddanka Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Somalia, Kenya, Somalia, Ethiopia. 85% of all Somalis waxay ku abtirsadaan magacaas Somali, waana meesha magaca Soomaali sida xaqiiqda uu ka yimid. Na waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan why loo yiri Somal. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago ereyga Somal xataa caqli gal ma aha, logic ma aha. Marka ereygaasi halkaas ayuu ka yimid. Somal wax jira ma aha, waa erey uu bixiyey Talyaanigii si uu u marin habaabiyo dadka waddanka uu ugu yimid, dadkii uu la dagaalamay, taariikhdoodana uu qariyo.
Marka hore maxaa la dhihi jiray?
Weligoodba saasay ahayn, weligoodba saasay ahayn. Magaca Soomaali wuxuu ka bilowdaa inta baaritaanka annagu aan samaynay ilaa qarnigii toddobaad. Qarnigii toddobaad wuxuu ahaa markii diinta Islaamka Soomaaliya ay soo gaartay, halkaasuu kasoo bilowdaa. Weligeedna wuxuu ahaa magacaas ayaa loo oran jiray. Soomaali waa abtirsiimo, waa 85% dadka Soomaalida ahi waxay ku abtirsadaan sidaas wey.
Marka Soomaalida oo dhan waa ku wada abtirsadaan miya Soomaali?
No, 85% ku abtirsata, 15% dhowaanihii meelahaas kuma abtirsadaan.
Iyaga laftigooda xaggee marka aad baaritaanka sameynayseen, halkee aad is leedihiin way ka yimaadeen?
Well, wariye Cabdulaahi, waxaan rabnaa maalin gooniya, waa arrin baaritaan aad u dheer oo aan samaynay. Ma rabno hadda inaan galno. Waxaan uga hadli rabnaa ama aan rabnaa inaan uga hadalno si gooniya, laakiin maadaama ay weydiisay magaca Soomaali waxa uu ka yimid iyo meesha uu waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, waxaan sharaxaynaa oo kaliya magaca Soomaali waxa uu yahay. Magaca Soomaali waxaa iska leh, waa abtirsiimaha 85% dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. That is waxa Soomaali uu yahay.
Marka Soomaalida marka aad fiirisid, maxay tahay sababta loo marin habaabiyey oo taariikhdooda loo lumiyey oo hadda sidaad noo sheegtaba loo lumiyey aad isleedahay?
Well, sida caadada ahba, meel kastoo gumaysuhu uu yimaado wuxuu isku dayaa inuu sameeyo flip. Flip means inuu gediyo oo dadka majority-ga ee waddanka iskale ee uu la dagaalamayo uu qariyo taariikhdooda, qariyo magacyadooda, dilo ama laayo. Saan wada ognahay taariikhda Soomaaliya maantay, dadka uu la dagaalamay gumaystihii markuu soo galay, waxaa jirtay boqortooyadii Hiraab, boqortooyadii ugu weyneed waxay ka talinaysay Kismaayo, from Kismaayo ilaa iyo Hobyo ka talinaysay. Dadka uu la dagaalamo waa dadkaas. Dhinaca kaleeto Ingiriiska wuxuu la dagaalamayey dadka iyaguna ku abtirsada magacaas Soomaali ee reer waqooyiga ah ayuu la dagaalamayey, ama Ciisaha ama Isaaqa, dadkaas oo dhan leh. Marka wuxuu u qariyey because maadaama dadkii dagaalka ay ku qaada ay dadkii uu la dagaalamay yihiin, dadkii uu xasuuqay yihiin, wuxuu ugu talagalay inuu taariikhdooda qariyo. Xataa geesiyaalkii dadkaasi, halgamayaashoodii, maanta taariikhda waxba kama xusto. Waa waxaan rabnay inaan baaritaan ku samayno, waana waxaan rabnay inaan soo bandhigno. Waxayna la mid tahay maalan in calanka uu yidhi ninaa sameeyo oo kaleeto uusan samaynin, maanta aan ognahay taariikhda bannaanka ay tahay qof Soomaali uusan samaynin iyo waxyaabo la mid ah. Marka ujeeddadii uu ka lahaa Talyaaniga ama Gumaysto waxay ahayd in uu qariyo completely taariikhda dadka Soomaalida ah ee uu waddanka uu la dagaalamay ee asaga ka soo horjeeday. Sidaasa ujeeddadu ahayd.
Gumaystaha marka ma Soomaali kale ayaa garab ku siinayeen mise iyaga fikrad ay wateen ayay dadka ka dhadhiciyeen?
Oh, of course. Soomaali dad badan oo la yaqaano maanta taariikhdu aan rabna haddii la yidhahdo bannaanka inaan soo dhigno, taariikhduna ay sheegayso, ayaa la socda gumaystaha, iyagaa caawinayay, iyagaa ciidan u ahaa. Macnaha markii dad Soomaaliya la xasuuqayay, dad kaloo Soomaaliya ciidan ahaa uu xasuuqayay gumaystaha kaliyihii. Macnaha askar Talyaaniya ama Ingiriisi inta timid, macnaha badankooda dadkii la socday oo u dagaalamayay waxay dad Soomaaliya oo iyagu ay tababarteen, dad Soomaaliya oo interestigoodu, macnaha danta dadkaas iyo dantii gumaystaha ayaa kulmay. Saasuu dagaalku ah.
Intaas markaan ka soo gudubno, arrinta dastuurka Soomaaliya iyada maxaa ka aaminsantihin?
Well, annaga haddaan nahay tiim Tala Ku Nool, waxaan aaminsanahay Soomaaliya in ay ku dhaqanto, loo sameeyo, aan qaadano dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca inaan qaadano. Saasaan aaminsanahay. Wixii intaas ka sokeeyaahi waa waxaan dadka Soomaaliya u qalmin, waa waxaan waddankeena badbaadin karin, waa waxaan difaaci karin, waa wax runtii aan ku jirayno tiih iyo problem inta waqtigeena ka hartay. Waxa kaliya eena badbaadin karaa maantay waa inaan qaadano dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca.
Laakiin dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in wax walba oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka aysan macquul ahayn ama aan la qaadan karin. Arrintaas bal ka waran.
Well, dastuurka Islaamka, dastuurka Soomaaliya hadday arrintaasi ku qoran tahay, waxaa meesha laga weylahaa waxa la yidhaahdo in laga dejiyo sharciyo sida maalan jinsiyadoo kaleeto in la keeno oo laga hadla arrintaas. Waayo haddii kitaabka jaamaca wax ku qoran yihiin, qof inuu ka daba qoro kitaabka wixii ku qornaa ama uu asagu sharci dejin ka sameeyo waa qalad. Micnaheeda marka waxa weeyaan, haddiiba aan anagu awood u leenahay ama baarlamaankeenni uu awood u leeyahay inuu sharci kitaabka ku qoran ama diinta Islaamku ay qabto inuu asagu wax ka qoro, micnaheeda waxa weeyaan kitaabkii weli ma haysano weeyaan. Waxaa loo baahan yahay, Islaamku waa qabaa mustalaxaad wax la yidhaahdo maalan oo ah waxyaabo sida internetka oo kaleeto, sida pageka loo control karto, sida waxyaabo noocaas oo kalea in laga dejiyo shuruuc oo dadku u baahan yihiin. Waa wax macquula, wax loo baahan yahay. Laakiin wax aayad Qur'aana iyo xadiid ay sharaxeen inaad ka daba qorto wax ama aad wax ka dejiso waa mamnuuc.
Sida aan ognahay, 100% dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa dad muslimiina waaye, diinta ku dhaqmo. Maxaa u leedahay marka waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay adeegsanayaan?
Well, dadka Soomaalida 100% waa Islaam. Waxaa jirta dadka Soomaalida in diintii laga cabsiyey. Macnaha laga cabsiyey markaan leeyahay, waxaa jirta Soomaaliya, Muqdisho waxay soo martay waqti ninka qamiiska wata ama gar kale laga cabsado. Ilaa maantana dadkii psychologically taasaa weli ku harsan. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya haddaan tiim Tala Ku noolnahay inaan la wadaagno in ay xalka waddanku uu ku jiro marka la yidhahdo haybta koorka oo la tirtiro, diinta Islaamka ay ku jirtaa. Qaran in la soo celiyo, diinta Islaamka ay ku jirtaa. Waddanka inuu ammaan iyo nabad ay ka dhasho, diinta Islaamka in la qaato weyn. Marka problem kasta oo maanta waddankeenna haysta waxaa xal u ah, waxaa solution u ah kitaabka jaamaca.
Laakiin hadda burburaa lagu soo jiray, sidaad og tahay dabcan aad ka warhayso dastuurka Soomaaliya qabiil qoraalkiisa wax badan ay soo qaadatay. Xilligan hadda la joogo ma is leedahay marka waa la iswaafajin karaa?
Well, waxaa loo baahan yahay markaan ka tagno waxyaabaha detailska yararka ah oo macnaha dastuurkan sida loo qoray, dastuurkan ciddii qoray waa ognahay. Tii hore Talyaani qoray, kana Talyaani qortay, lacagta ayagaa ku bixiyeen. Pointigooduna waxa weeyaan inay maintain gareeyaan, inay meesha ku haystaan wixii ayagu ay qorteen oo ah haybtakoorka inaan sii wadno, qabiil inaan u kala qaybsanaano, inaan dhaqamo shay ayna soo farageliyaan. Waxaana qoom caadadoodii ka tagay. Annaga caadadeenu waa caadada Islaamka, dhaqankeenu waa dhaqanka Islaamka. Caadadeenna waa ka tagnay, mid kalena ma haysano. Sababaha keena maanta waddankeenu inuu burburana saasaa ka mid ah. Sababaha keena waddankeenu xataa argagixisada waxaa la yidhahdaa inay yimaadaan waxaa koosgareeyey annaga nidaamka noo yaalla. Marka waxaan leenahay, aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, dastuurka Islaamka ayaa xalku ku jira dhinac kastoo Soomaaliya u fiirsid. Isaga haddaan qaadano, waddankaa noo badbaadaya, haybta korkaan tirtiraynaa, waxaan ka baxaynaa dagaalka, cadaalad baan noqonaynaa, waxaan ku noolaanay nabad baan ku noolaanaynaa, caalamkana wax waa la qabsan karnaa. Annagoo Islaama ayaan caalamka wax la wadaagi karnaa.
Laakiin ururdiimeed badan ayaa waxaa jira soo baxay, sidaad ogtahay, oo hadba soo marayay qaybo kala duwan. Hadda Al-Shabaab oo kale ayaa ka jiro, Daacish way jirtaa. Iyaguna waxay sheegayaan inay diinta Islaamkii rabaan inay dadka ku dhaqaan, laakiin qaabka ay dadkii ula dhaqmayaan iyo shacabkii iyo dadkii kale ay ula dhaqmayaan markaad aragto, so iyada laftigeeda lama dhihi karo waa dhibaato kale?
Well, xaqiiqdu waxay tahay, wariye Cabdulaahi, waxyaabo qaarkood oo maanta aanan rabin inaan ka hadalnaa jira, laakiin anigu waxaan aaminsanahay peaceful Power in waddanku uu ahaado nabad, awood nabada. Micnaheeda waxa weeyaan ururadaas argagixisadaa iyo waxaas jiroo waddanka la dagaalamay oo xasuuqay oo qoryaha qaatay ma aha nidaamka saxda. Dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay ka bilaabaan qabiil qabiil inay diinta u qaataan, oo qabiil walba intu farta taaga u yidhaahdo annagu waxaan ku dhaqmayna diinta Islaamka, ilaa ay ku timaado waddanka Soomaaliya. Waa muslimiin waaye, laakiin diintii lagulama dhaqmo. Diintii waxay noqotay wax afka laga sheego. Waxaa la rabaa completely wax alle waxaad samaynaysid inay diinta ku salaysan tahay. Everything in your life, wax walboo samaynaysid in diinta ku salaysan tahay. Ma dhihi kartid ludda jecli lafta jecli, ma dhihi kartid. Macnaha lama dhihi karo in nin la yaso oo la yidhaahdo aduu midgaana tahay, gabadheeda ma guursanaysid, ama gabadhaada aad u diidid, ama tiisa aad faquuqdid oo aad u dirtid inuu Al-Shabaab noqdo si because ninkii ciila haya dagaaluu ku jiraa oo uu ka aarsado. Ma samayn kartid. At the same time na aad tiraa diintaan ku dhaqmaa, isma raacda labadu. Waxaa la rabaa diinta Islaamku siday tahay inaan u qaadano. Diinta Islaamku waa xalka kaliya waddanku leeyahay. Midda kale haddaan taas kugu daro, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in la wadaago. Annaga haddaan Soomaali nahay, annagaa abuurna, annagaa ku riixna dadku inay noqdaan argagixiso. Sababta aan ugu riixna waxay tahay, haddaad qof yasto oo aad ku yasto qabiilka uu yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala ka soo horjeeda qaacidadii Ilaahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofkaas waxaad u dirtay ama aad ka adeejisay inuu noqdo cadowga waddanka Soomaaliya. Arrintaasi waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha ka istaageen, ha la qaato dastuurka Islaamka. Dowladdu haddii shacabka iyo qabaa'ilka iyo salaadiinta odayaasha ay qaataan dastuurka, dowladduna waa qaadanaysaa, halkaasna ka bilaabanaysaa. Maalintaasna waxaa dhammaanaya nin argixisa, waxaa dhammaanaya nin hub wata. Muxuu noo sheegaya nin hub wata haddaanba diintii annagu qaadano? Waa haysanaa diintii. Laakiin maantay xaqiiqda rasmiga oo jirtaa waxay tahay, haddii uu nin fadhiyo baarlamaanka oo uu leeyahay anigu sharci baan dejinaya, oo uu rabo inuu dejiyo sharci Ilaahay uu noo keenay intaasoo sano ka hor oo layidhi ku dhaqma, asagu sharci kale inuu dejiyo hadduu rabo, arrintaasi diinta Islaamka qaladay ku tahay, waana ka soo horjeedaa.
Ma la kulanteen intii aad arrintan wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ma u bandhigteen?
Well, annagu arrinta number one noo ahayd baryahan waxay ahayd in aan bedelno astaanta qaranka iyo calanka iyo haybta koorka inaan tirtirno. Arrinteenna ah dastuurka Islaamka inaan ku dhaqannana waa voice garaynay, waa kala hadalnay. Qof kastoo Soomaaliya maantay wuxuu aaminsan yahay inuu dastuurka Islaamka ku dhaqmo. Qof diidani ma jiro. Weli ma aanan arkin qof intaan la hadalna aan yidhi dastuurka Islaamka ku dhaqanno oo yiri maya, dastuur ma rabno. Ma jiro, ma jiro. Dastuurkeena Islaamku waa dhammaystiran yahay. Dastuurkii Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, waana kitaabka jaamaca isaga rabna inaan ku dhaqanno. Micnaheeda taas wuxuu yahay aan iska dhigno wixii kaleeto. Dad Soomaaliya waxaan ku doodaya waxay leeyihiin, sidaad hadda adigu tiri oo kaleeto, wixii kitaab waxay ku qorantahay dastuurkeena, wixii diin ka soo horjeeda dastuurka in la joojiyo. Isla markaasna waxaad u jeedaa dad qoraya wax ka soo horjeeda dastuurkii, amaba in la qoro oo wixii dastuurka ku yaalay in lasii qoro, macnaha Islaamka diinteena wixii ku yaalay in lasii qoro. Arrintaas waa qalad. Dowladdu waana og tahay waxaan wadno, contact aan la samaynay. Arrintaana dee shacabka Soomaaliya u taallaa inay dalbadaan oo dowladda weydiistaan.
Waxyaabo khalad ah oo idinka aad si gaara aad u aragteen ma jiraan oo dastuurka ku jira?
Well, way buuxaan oo dadka Soomaalida inaan ka soo qaado dadan waxba fahmaynin. Dadka Soomaalida waa ogyihiin waxyaabo badan oo dastuurka maanta ku jira inay ka soo horjeedaan.
Laakiin dadku inta badan ma akhriyaan dastuurka, dadka shacabka inta badan.
Maalan waxaa ka soo horjeeda ciqaabaadka sida loo sameeyo kaleeto. Qofka marka wax la ciqaabayo, ilaan diinta Islaamku waa diin loogu talagalay, macnaha qofkan dembigan hadduu galo in ciqaabteeda la mariyo, kuma jirto. Maalan qaangaarka da'da oo kaleeto, maalan waxyaabaha la yidhaahdo, macnaha a lot of things, waxyaabo fara badanaa ku jiro oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Hadda maantay kitaabkeena jaamaca, dastuurka hadda maanta inoo yaala, waxaad ogtahay dhowaan in la keenay baarlamaanka Soomaaliya, in la keenay qorshihii aad u foosha xumaa ee runtii Ilaahay uu naga celiyey ee ah jinsiyadda. Waxay ahayd laga naxo, waxay laga yaqiiqsado. Dadka Soomaaliyeedna runtii caybay ku ahayd, way iska difaaceen, laakiin dadkaasi ma nasanayaan, waa soo noqonayaan, 100 maray soo noqonayaan. Waxaan marka rabaa si ay u dhammaataba arrintaas, waxaan rabnaa haddaan tiimtal ku nool si arrintaas u dhammaataba in arrintaas laga hortago oo dastuurka Islaamka la qaato, halkaasna warku ku dhammaado.
Haddii waxyaabaha qaar oo hadda aad sheegtay ay wax laga bedelo oo dastuurka la raacsiiyo waxyaabaha aad sheegtay, ma aqbali doontaan?
Well, annagu waxaan ka midnahay shacabka Soomaaliyeed, ma hubaysnin, cidna la dagaalamayno. Waxa aan wadanaa keliya waa afkaas iyo xaqa aan wadanaa bis. Inaan aqbalno iyo inaan aqbalin annaga wax weyn oo Soomaaliya ay ka qabanaysa male. Keliya waxaan nahay macallimiin waddanka u soo baxay oo ujeeddadoodu ay tahay dadka Soomaaliya inay wax baraan keliya. Annagu awood ma sheeganayna, waa aqbalaynaa iyo ma aqbalayn midna ma dhihi karno, because shacabka Soomaaliyeed waxaan nahay 28 qof oon hubaysnayn oo warkooda keliya la taagan. Awoodda noocaasa marka aan ku sheegano waxaan aqbalaynaa iyo ma aqbalayn maba lihinba.
Waxyaabaha kale oo laga yaabay inay dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah Sufyaan iyo gruubkiisa, ma laga yaabaa in hawsha markay saan usii wadaan in marka dambe urur diimeed ay la galaan, maaragtay, marka dambe ay noqdaan urur diimeed, kadibna dalkii maaragtay howl kale ay ka bilaabaan? Arrintaas ma laga yaaba inay dhacdo?
Well, annaga arrintaas lagama yaabo inay dhacdo, waayo waxay ka soo horjeedaa hadafkeenna iyo waxa noo qoran oo ku heshiinay. Annagu waxaan ku heshiinay oo noo qoran in qofka tala ku nool ku jiraahi uusan ka mid noqon karin xisbi siyaasadeed, ama ha ahaado mid diineed ama ha ahaado mid aan ahayn diini. Macnaha xisbi siyaasadeed markaan leeyahay, annagu siyaasadda islaamkaan taageersannahay oo siyaasad islaamaan hadda islaamaan oo siyaasadda islaamka u ololeeya, laakiin xisbi gooni u taagan oo raba xil inuu qabto kuma jirno. Wuxuusan qofku ka qayb geli karin wax la yidhaahdo ama uusan raadi karin xil siyaasadeedna ma raadi karo. Waxa aanan samayn karin inaan dowladda mucaaradno. Marka nidaam noocaasa noo yaal, soo nidaamkeena naga reebaya inaan noocaasba noqono ama aan noqono urur siyaasadeed ama mid diineed ama mid ku raba ahaado.
Arrinta Somaliland, waxaa jiray dowladihii dowladdan ka horreeyey iyo dowladdanba in wadahadal lala furay Somaliland oo sidii isu soo dhowaansho la samayn lahaa. Waxaad dhahday dastuurka waa in la bedela oo kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu dhaqmaa. Maxay kaalin ay ka qaadan kartaa arrimaha hadda la kala taagan yahay? Kaalintiinusu intay noqon kartaa idinka?
Annaga haddaan team Tala ku noolnahay, waxyaabaha markii aan wadnay dooda ah calanka Soomaaliya in la bedelo, waxa aan soo bandhignay saddex qodob oo ahaa: kow, annagu inaanaan samaynin; labo, inuu yahay calan aan naga turjumin annaga; saddex, inuu yahay calan diimo kaleeto astaan u ah. Waxaan ku soo darnay hadda dhowaan doodeennii afaraad oo ah in uu calankan yahay kala qaybiye. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay emotionally ama si caatifada ugu doodaan waa waxa kaliya Soomaali mideeya. Annagu waxaan leenahay ma aha waxa kaliya Soomaali mideeya, in fact waa waxa kaliya ee Soomaali hadda maantay aan u jeedno ee kala geynaya Soomaalida. Waxaan taas u leeyahay marka in calanka la bedelo waxay qayb ka tahay isu soo dhowaansho ay soo dhowaadaan Soomaaliya iyo Somaliland ay qayb ka tahay. Waxaan ognahay Somaliland in ay diideen completely calanka Soomaaliya maantay ay diidan yihiin. Waxaan ognahay inay calankaas aysan rabinin, kor iyo hoos si walba ay noogu sheegaan waa noogu sheegeen. Marka qofka Soomaaliga ama wadaniga ah ee Soomaaliga ee diyaar u ah ama rajo ka qaba Somaliland inaan mar labaad isku soo laabanno, waayo xoog kuma qasbi karno, ma soo celi karno, xoog kuma soo celi karno. Qofka marka rajadaas leeyahay waxaa loo baahan yahay calankan inuu faraha ka qaado kuna hamiyo in calan cusub si wada jir aan u samaysano. Annaga fikirkeena reer Talo ku Nool waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada fadhiistaan ayagoo isla eg, equal ah, ay ka tashtaan mustaqbalka iyo aayaa waddanka. Markaan leeyahay ayagoo isla eg, macnaha waxaan ka wadaa inaan Somaliland loo yeerin ama aan loo sheegin waxay samayn lahaayeen, ama aan la dhihin gobolaa tihiine ka soo qayb gala gobollada kale la soo sinma, aan la dhihin, aan lala simin gobollada kaleeto waddanka jira, bal ay qaataan darajada iyo xaqa ay leeyihiin oo ah inay yihiin partner ama walaal la siman Soomaaliya, is hor fadhiistaan, sidaasna xal lagu gaaro. Taas micnaheedu wuxuu yahay calan cusub in la sameeyo, dastuurka islaamka in la qaato iyo in laga hadlo qaabkii loo dhaqmi lahaa halkaas marka laga bilaabo.
Maadsantaa. Calanka aad soo bandhigteen oo dhowr calaamadood leh, calaamadda dhexda ku jirto iyo fallaaraha laftigooda marka la fiiriyo, dadka qaar waxay ka keeneen fikrado kala duwan. Idinka markii aad samaynayseen halkee ku astaysan?
Well, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan raado horta calanka annagu maanta aan keenna ama aan wadano ma aha calan aan ujeedadeenu ay tahay ama must ay tahay in la qaato. Waa calankani waa tusaale. Micnaheedu waxa weeyaan in annagu haddaan Soomaaliya aan awood u leenahay calan annagu aan leenahay inaan samaysano. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya markay ka fakarayaan inay ka fakaraan war calan annagu aan samaysano, mid annagu leenahay aan samaysano. Micnuhu waa intaas, ujeedaduna waa intaas. Therefore marka calanka annagu aan keennay waxaan ku base garaynay taariikhdii Soomaaliya, dhaqankii Soomaaliya iyo diinta islaamka. Saad aragtaba waxaa dhexda uga jira Allah. Way jiraan dad badan oo haddee ujeedadoodu ah mucaarada ama caatifada ama taageeraya calankii hore oo isla ceeba u raadiya kan, laakiin muhiimku maaha ceeba inay noo raadiyaan, waayo calankan aan anagu wadano ma rabno inuu noqdo midka lagu qasban yahay ama Soomaaliya inay qaadato. Waa tusaale, micnuhuna waa intaas.
Ma jirtaa in calaamadda dhexda uga jirto oo fallaarta leh, oo dabcan waxaan u malaynayaa Allah aad dhahday inay tahay, dadka qaar ay geliyeen calaamad ay geliyeen ay leeyihiin waxaa laga soo koobigareeyey
Swastika Trident Hindiya? Swastika Trident waxay u qoran tahay W ay u qoran tahay, waa W. Meedaana annaga taan wadanana waxa weeyaan waa alif lam alif, waa alif lam lam ha. Ha'da meesha ah laba seefood oo sii kala jeeda wey oon ugu talagalnay seefahaasi inay noqdaan inaan ku astayno seefa alxaq oo macnaha cadaaladda diinta islaamka. Waa Allah oo qoran si waxay u qoran tahay symmetrical. Symmetrical markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa waxay u qoran tahay dhinac kastoo ka martid markasta Allahaad u jeedaa. So ereyga ay soo qaateen oo yidhaahdeen waa u egtaa ama calaamaddu waa sidii waa ay u qoran tahay. Tanina waxay u qoran tahay waa alif go'an, laam go'an, laam kaloo ku xiga, ha'dii oo fanax yar leh. Waa intaas.
Qof kastoo dee ujeedana waxaad ujeedaa inay iska caddahay. Midda kale ay ku dareen waxay tahay, waxay soo qaateen xidigta waddanka Nepal ugu jirta calankooda. Xidigta waddanka Nepal calanka ugu jirta waxay leedahay 12 gees, ta annaga wadanana waxay leedahay 10 gees. Waa kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan fasiraadeeda waxaa runtii asal ka ah ama aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in ay shacabka Soomaaliyeed, annagu calankan keena maaha calan lagu qasban yahay in la qaato. Waa calan aan ugu talagalnay inuu noqdo tusaale, waa calan aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay ogaato in annagu wax samaysan karno, kuna baraarugaan. Ujeedaduna ay tahay in annagu aan isku nimaadno, calan aan samaysano, calan Soomaaliya wada dhan tahay, Somaliland miis ka fadhiso, Soomaalida kale miis ka fadhiso, xitaa laga talageliyo Soomaalida kale caalamka ku nool ee la yidhahdo maxaan samaysanaa, loo diro research, loo diro committee, committeegaasi ay calankaas keenaan, calankii lagu bedeli lahaa kan laga shaqeeyo mustaqbalka iyo tiinka waddanka, calan hanuuniya waddankeena, diinta Islaamka ay ka muuqato, dhaqankeena uu ka muuqdo, taariikhdeena ay ka muuqato.
Intii aad wadeen barnaamijkan oo maaragtay warbaahintana aad ka hadlaysay, falcelin badan ayaa dabcan ka dhalatay. Maxaa xog ah oo aad hesheen haddii aad tihiin Tala Ku Nool?
Well, runtii waxa weeyaan, haddii aan qosli karo inta ay la eg tahay falcelintana soo gaartay, waa qosli lahaa, laakiin macnaha qosol xataa kuma gaarin. Micnaheeda waxaan ka wadaa, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa waxa Allah mahadiisa subxaana wa tacaala inaan gaarnay guul runtii maanta la taaban karo oo tangible. Dadkii Soomaaliyeed saddex ay u kala baxeen. Intii wax akhrin kartay ama awood u leedahay inay wax akhrin kartay maanta waana taageersan yihiin oo aan caatifad lahayn. Macnaha waxaana taageersan almost 45% statisticska aan samaynay waana taageersan yihiin. Waxay taageersan yihiin calankan in la bedelo oo lagu bedelo calan cusub oo Soomaaliya ay samaysato. Waxaa xaqiiq noqotay oo doodeennii ka soo baxda kow inaan calanka Soomaaliya aysan samaynin Cawaale, inuu samaynin, inay been tahay. Cawaale inuu ahaa nin loo soo dhiibtay, nin inuu ahaa wiil Talyaanigu soo korsaday, inuu ahaa nin iyagu ay lahaayeen almost. Sidaasaa soo baxday. Dadkii yaa baareen, baaritaankii ku heleen. Annagu ma annaan dhihin, Soomaalida yaa haddale social media oo dhan ay ku jirtaa. Waxaa soo baxday calankan inuusan annaga naga turjumin inaan la ekaatay. Waxaa soo baxday inuu yahay calan astaamo kaleeto oo diineed ay ku jiraan. Waxaa soo baxday heestii calanku inay tahay hees cibaado loola jeedo. Waxaa soo baxday maanta oo shacabkii u cad, qofka Soomaaliga ee wadaniga waxaa u cad, haddii aad rabtid Somaliland waxaa ku qasban tahay ama Somaliland dooro ama calankan dooro. Qof kastoo wadanihiina wuxuu dooranayaa Somaliland, walaalahiin inayna la joogaan. Marka waxaa noo soo baxday reactionka nooga soo baxay, falcelinta nooga soo baxay shacabka waxay tahay taageero aad u fara badan oo runtii aanan ku fakerin inaan helayno waqtigan xaadirka. Mahaddaasna Allah subxaanahu wa tacaala iskale iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii ka sara maray ama ka fiican ama ka caqli badan intii aan u malaynayn.
Aada u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Maxaa macno ah oo dadka Soomaaliyeed oo u yeelan karaa xilligan hadda lagu jiro 2020-ka, oo dabcan adduunkii isbedelo badan ay ka jiraan, haddii ay idiin suurta gasho in isbeddel lagu sameeyo calanka Soomaaliya, xilligan aad aragto Soomaali halkii ay kala taagan tahay, maxaa isbeddel loogu samayn karaa?
Well, Cabdulaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa meesha inaan ka bixisa, haddii ay idiin suurto gasho calankan waa la bedelayaa, maalmaha u harana waa tirsan yihiin. Taasaa xaqiiqa. Qof kastoo Soomaali waa ogyahay, the days of this flag are numbered. Waa wax xaqiiqa, layskuma hayo taas. Wuxuu ka qaban karaa marka rabaa inaan bulshada la wadaagno calanka oo la bedelo maantay oo aan samaysano calan annaga naga turjuma taariikh ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan naga turjuma. Haddii aan samaysano, waxa uu noqonayaa ama calaamad astaanta qaranka iyo calankuwa waxay noqonayaan aas-aaskii wadaninimo ka dhalata waddankeenna iyo jacayl inaan jeclaano diinteenna iyo dalkeenna. Waxaa meesha ka baxaya dad Soomaaliya oo dhallinyaraha ama odayaalihii inay ku tiihaan ama aysan xataa fahamsanayn calanka maanta micnuu u taagan yahay. Calanku waa muhiim, waddanka muhiim uu yahay, waa waxa hanuuniya waddanka, waa astaanta qofku iska fiirsado. Sababtaas daraaddeed Talyaanigu wuxuu naga ilaaliyey in ay jiraan wax annagu aan leenahay oon cuskanoon ku dhigno. Waa naga ilaaliyey. Calanka annaga ma lihin, dhaqankeenniyaan ka tagnay, astaantii qarankaa ka tagnay, xitaa magaceennii Soomaaliya oo ahaa meesha uu ka mid originally ay ahayd abtirsiimo aan leenahay, waxa uu ka dhigay Somal wax la yidhaahdo oo aan meeshaba ku jirin, oo ereyga ugu yar isticmaalka ereyada Soomaalida ku jira.
Laakiin waxaa adeegsatay hanuunin, calanka inuu dadka hanuuniyo.
Yes.
Soo laftigeeda ma ahan bidca arrintaas?
No, hanuunin micnaha waxaan ka wadaa waxaad iska aragto. Hanuunin micnaheeda waxa weeyaan qofku inuu No, waa kala duwan yihiin.
Heesta aad ku haysata laftigeeda sooma noqonaysa?
Marka adiga astaanta qaranka, maalan masaajidka oo kaleeto, marka masaajid la dhiso, masaajid dhisan yahay, masaajidku wuxuu taagan yahay astaan Islaam uu dhisan yahay. Micnaheeda waxa weeyaan waa baytullah, waa hanuuniye masaajidku. Calanku sidaasoo kaleeto, haddii astaan qaran oo qofka bulshadiisii macnaha uu ka dhex arkayo astaantii ama dhaqamadii uu lahaa asagu, diintiisii, Taariikhdiisa uu ka dhex arkayo, wuxuu qofka ku hanuuninayaa inuu jeclado diintiisii iyo waddankiisii. Macnaha aan ka wadna hanuuniya waxa weeyaan, ma aha in uu ku hanuuninayo diin kaleeto. Wuxuu ku hanuuninaya qofkaani inuu ka guuro qabiilkii oo u guuro qaran. Wuxuu ku hanuuninaya qofkaani inuu diintiisii jeclaado, saasuu ku hanuuninaya. Hanuuniyin waxaan ka wadnaa sababta calanka loo sameeyana waxa weeyaan, matalan marka aan u laabto waqtigii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, calanka waxaa loo sameeyey inuu ku hanuuniyo asxaabtii waqtigaas inaysan jabin ee weli dagaal ku socdo ay taagan yihiin, inuu ku hanuuniyo meesha ajo. Hanuunin macnaha waxa weye waa guide, inuu ku wado qofkii meel ku hanuuniyo. Micnaha laga wadaa saas oo aan maaha hanuunintii diinta maaha.
Mahadsanta, waqtiga qaali waa kaaga mahad celinaynaa.
Thank you very much, Cabdullahi, aad mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ah oo aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligaana barnaamijkan kusoo bixiyey aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed, oo dabcan taariikh badan ka haya ee Soomaalida iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaanu ka wareysanaynay halka uu ka yimid ereyga Soomaali, oo dabcan dad badan ay isku haysteen taariikh ahaan iyo maaragtay sida looga kala duwan yahay. Waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo uu noogu iftiimiyey. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamida, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.